Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefonka telefishinka MMTV si toosa ugu jira murashax xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Mahad. Waa ku soo dhoweynayaa mudane. Ugu hore MMTV kusoo dhowow. Bal sideed u aragtaa socdaalka madaxweynaha uu ku tegay gobolada bariga?
Weriye Yaasir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo bahda MTV ba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasir, horta halkaa aan kaa saxe, anigu waan musharax baan ka ah gobolka Togdheer, waxaana raggii hadhay. Alxamdulilah, waana ku qanacsanaya anigoo ilaalinaya markaa dee dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Codka anigu aan ku hadhay cod badan buu ahaa. Waxaanan hubaa, maxaan kula xildhibaano badan oo maanta gola inay cod yar yihiin. Waana ku qanacsanaa aniga iyo taageerayaashayduba si aan u ilaalino dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Su-aashii aad weydiisay haddaan u soo noqdo, Yaasir, waxa weeyaan horta maanta guul bay u tahay Somaliland guud ahaan. Waxa weeyaan guul baa usoo hoyotay baan leeyahay Somaliland. Wax muddo badan laysku hayay oo ahaa wax maan maydh oo gacanta ay xukuumaddu ku samaysay oo wakti badan ku lumay oo laysku hayay uun doorashada madaxtooyada aynu qabana xilligeedii oo ahayd November, December 13-keeda, iyo xukuumadda oo bilow mashruuc aan cidiba isku haynin oo ahaa furista ururada, oo iyaguna dee waktigoodii ahayduun in la bilaabo processkooda iyo maaragtay hawshooda. Cidina aan isku haynin unbay dowladdu isdhex dhigtay oo ay tidhi maaragtay tanaa soo horeynaysa. Arrintaas waxay dhalisay in Somaliland werwer badan dadkeedii galay, wax badan istaageen, shaqadii istaagtay. Maxaan ku dhahday, dad fara badan, waalidiin iyo carruurtoodii oo qurbaha xiliyadan ka iman jiray, werwer badan galay. Waxaan qabaa degan tahay, waxaana rajaynayaa insha Allahu inay maaragtay intaa ay kasii socon doonto oo halkii loogu talagalay ay gaari doonto, doorashaduna ay noo qabsoomi doonto. Waana hambaliyeynayaa, maxaan ku dhahday, golaha wakiilada tallaabada fiican ay qaadeen maanta iyo ururka ummadooda ay ka jebiyeen. Su-aashii haddaan usoo noqdo ahayd, malaa waan ka boodee, tan madaxweynaha, waxa weeye waddanka iyadoo qas iyo uu ka taagan yahay, safarka madaxweynaha oo runtii waa loo baahay oo de waa madaxweyne qaran inuu ummadiisa iyo goboladiisa mar walba ka warhayo waa loo baahan yahay, laakiin xilligan may ahayn baan qabaa xilligii uu safar u bixi lahaa, maadaamay dee xaalado adag oo murugsan waddanka ka taagnaayeen oo ahayd doorashadan iyo wixii wuxuu isagu ka aaminsan yahay wuxuu doonayo inuu baxo oo wareego. Runtii waktigan kumay habboonayn, waayo arrintaas waxay keenaysaa inuu maaragtay soo dhoweyn fara badan oo maanta uu heli lahaa aanu ka helin baan qabaa, siba gobolada bariga. Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu maaragtay horta gudaha arrimaha taagan ee xasaasiga uu xaliyo. Sidaasay ahayd, anugu taan qabaa waa taa.
Okay, ugu dambayntii, maxay tahay fariinta u dambeysa eed u diri doonto xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtida oo uu ku dambayn doono mooshinka ay maanta ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan maanta way shaqo wanaagsan bay bilaabeen golaha baarlamanku, si fiican bay sameeyeen, sharcigii saxdaa bay mareen. Waxa weeyaan iyo talooyinkii waxgaradka iyo ganacsatada Somaliland soo jeediyeen ayay maaragtay runtii maaragtay maanta tallaabadaasay qaadeen. Haddaba waxa weeyaan sidan filayo kolley waxaa hadhay un guurtidii iyo madaxweynuhu inuu saxo. Guurtida waynu ognahay oo dee iyada laftigeedu muddo dhaaf bay ku jirtay, beryahan dambena xan baa jirtay oo iyada laftigeedu kororsi iyo waxbay qudaraynaysay. Waxa weeyaan haddaba iyagoo u danaynaya dalka iyo dadka, guurtida maanta loogama baahna in iyagu interestkooda iyo dantooda eegaan. Waxaa loo baahan yahay inay maaragtay waajibkooda ka gutaan. Lifaaqaa loo soo gudbin doona haddii Alla ka dhigo, madaxweynuhuna arrintaa fududeeyo. Maxaan ku dhahday, taasay arrintu ku hagaagaysaa, taasay Somaliland wax ku noqonaysaa, hore ugu sii soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ka digaya oo halkan fariin u marinaya, kordhis baa jira kolley.
Sida ay ku Xuseen maaragtay warqadda oo ah in maadaamay muddadii madaxweynaha iyo muddadii liisamada xisbiyada qaranku ay soo dhowaatay oo aan laga gaadhsiin karin doorashadii in la qabto, labadaba inay waajib tahay in la kordhiyo. Marka waxaa looga baahan yahay komishinka qaranka ee doorashooyin qaba muddada la kordhina waa in iyagu ay maaragtay iyagu soo jeediyaan oo la ogaado xilliga ay ku qaban karaan doorashadaas isi saaran ee maaragtay golaha deegaanka iyo madaxtooyada. Waa in iyaga, maxaan ku dhahday, la ogaadaa intaanay golaha guurtidu iyagu waxay doonaan iskaga qorin kordhis. Waa inay iyagu sheegaan xilliga ay ku qaban karaan doorashada. Taasaa muhiima, taasaana loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay Mahad, waktigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Yaasir, adiga iyo MTV ba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.